Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Eliyaas Cismaan ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirka Ambassador Justin Davis, ayna qayb ka yihiin saraakiisha howlgalka AFRICOM oo uu ka mid yahay Col Jen, taliyaha howlgalka gaarka ah ee Mareykanka ee Afrika. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda amniga iyo siyaasadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga iyo guulaha ay Puntland ka gaartay la dagaalanka argagixisada Daacish. Sidoo kale, kulanka waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ee dowladda Puntland iyo dowladda Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland dhinacyada macdanta, kalluumeysiga iyo shidaalka. Dhanka kale, shirka wuxuu xusay muhiimadda xilliga kala guurka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankiisa, kusimaha Mareykanka ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad iyo guulaha laga gaaray ciribtirka argagixisada. Sidoo kale, safiirka ayaa ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Puntland, waxa uuna ballan qaaday taageerada dowladda Mareykanka ee dhinacyada adkeynta amniga iyo baahinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa kulanka ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo la taliyayaal madaxweyne.